Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen, qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Ciidanka NISA oo la sheegay in Muqdisho ay ku qabteen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo waday miinooyin fara badan. Golaha wasiirada Soomaaliya oo shir ka leh xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka. Maxkamadda ciidamada oo lasoo taagay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo dilay saaxiibkiisa oo isla militariga ka tirsan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan Hiliwaa oo dowladda ka codsaday inay loo banay dhulkooda oo ay sheegeen inay degan yihiin militariga Soomaaliya. Iyo Kamala Harris oo barasaabka Minnesota u xolatay madaxweyne ku-xigeenkeeda.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Talaada ah, Arbaca ay soo gelaysa, taarikhdan ay ku beegan tahay bisha sideedaad 6deeda ee sanadka 2024. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Cabdiqaadir Maxamed Xaamud.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku horeeya, ciidanka NISA ayaa la sheegay inay Muqdisho ku qabteen rag ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo lagu eedeeyey inay miinooyin badan wadeen. Axmed Maxamed Ibraahim, warsoo saaraheenna, ayaa faahfaahinaya.
Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in ciidanka NISA ay qabteen afar ruux oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo la tilmaamay in ay wadeen miinooyin fara badan. Howlgal laga sameeyey magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in lagu qabtay raggan, waxaana la tilmaamay in amniga caasimadda ay qalqalgelin rabeen sida la tilmaamay. Ciidanka NISA howlgal ay ka sameeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay ku qabteen afar dhagaarqabe oo ka tirsan khawaariijta, kuwaasoo waday miinooyin ay qorsheynayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka caasimadda ee Muqdisho, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda ee lagu daabacay warbaahinta dowladda. Ma aysan sheegin dowladda Soomaaliya goobta sida saxda ah looga qabtay raggan la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ayna wadin miinooyin fara badan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli habeen ka hor dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xasuuq ka geysteen xeebta Liido, halkaasoo ay dad badan waxyeelo ay kasoo gaartay. Isla shalay xasuuqii ka dhacay xeebta Liido ayaa banaanbax looga soo horjeedo arrintaasi ayaa waxaa lagu qabtay isla Liido, kaasoo ay dowladdu ku sheegtay in Al-Shabaab dalka laga saari doono.
Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxay shir ka leeyihiin xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee guud ahaan dalka. Cabdicasiis Ciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa yeelan doona kulan aan caadi ahayn oo lagu gorfeyn doono xaaladaha guud ee dalka, arrimaha amniga, doorashooyinka iyo isla xisaabtan la xiriira hay-adaha ammaanka Soomaaliya. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin waxyaabaha sida rasmiga ah looga hadli doono, haddana waxa ay wararka qaar sheegayaan in shirka golaha wasiirada diiradda lagu saari doono arrimaha la xiriira doorashooyinka, ammaanka iyo isbeddello ay dhici karto in lagu sameeyo ciidanka xoogga iyo laamaha ammaanka. Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la filayo inuu guddoomiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa aada isha ugu wada haya shacabka Soomaaliyeed oo si weyn uga carooday dhacdadii dhowaan ka dhacday xeebta Liido ee Muqdisho, taa oo lagu dilay dad ka badan 40 ruux, sidoo kalena lagu dhaawacay ku dhowaad 70 ruux oo rayad oo aan waxba galabsan, iyadoo la isweydiinayo su-aalo la xiriira arrimaha ammaanka iyo habacsanaan ka jirta hay-adaha amniga, taasi oo keentay in rag hubaysan iyo gawaari qaraxyo ah inay kasoo gudbaan jagboontiyada magaalada Muqdisho, taa oo si weyn loogu dhaliilay hay-adaha amniga. Shirkan xubnaha golaha wasiiradu ay yeelanayaan waxaa ku foogan indhaha dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo iyagu eegaya tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda ee la xiriira isla xisaabtanka hay-adaha amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa arrimaha taagan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la eegi doonaa waxyaabaha kasoo bixi doona kulanka ay yeelanayaan xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo la eegi doono waxa laga sameyn doono arrimaha la xiriira isla xisaabtanka hay-adaha amniga, arrimaha doorashooyinka iyo isbeddello la aaminsan yahay in lagu sameynayo hay-adaha ammaanka dalka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la soo taagay askari dilay askari kale oo ay saaxiibo ahaayeen, islamarkaasina ay ka wada tirsanaayeen militariga. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa ka soo muuqday maanta Maxamed Xasan Maxamed oo horay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ugu xukuntay bixinta diyada saaxiibkiisa Ridwaan Ibraahim Cabdulaahi maadaama uu dilay. Kiiskan ayaa waxaa racfaan ka soo qaatay xeer ilaalinta ciidamada kadib markii ay ku qanci waayeen xukunkii hore.
Sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow.
Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa galkan horey ugu soo saartay xukun, xukunkaas oo ahaa mag ama diyo. Xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa abiilka ama rafcaanka ka soo qaadatay, iyadoo ka andacoonayso inaysan ku qanacsaneen xukunka laga soo saaray galkan. Marka xeer ilaalinta ayaan ku bilaaweynaa, waxaan leenahay soo jeediya abiilka aad soo qaadateen.
Eedeysanaha iyo marxuumka la dilay ayaa ka wada mid ahaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana marxuumka ku dhacay xabad aan ku talagal ahayn, sida uu sheegay eedeysane Maxamed Xasan Maxamed.
Waa dilkan ma aanan u geysan si bareer ah ama kas ah. Waa qof walaalkayga oo muslimona buu ahaa oo aan kuliyad ka soo wada baxnay. Haddana aad baan uga xumaaday oo waxbaa iiga fakaday, ku talagal uma aana geysan falkaas.
Markhaatiyaal la hor keenay maxkamadda islamarkaasina goobjoog u ahaa goorta uu dhacayo falka dilka ah ayaa maxkamadda uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Ma lahan oo ma ku xirmayso. Markii ninka marka dambe waxaan isku garanay inuu bistooladaydii iga qaato, mid biljino yaraa anigu wato toddoba qaada, taydii iga qaatay. Tanuu taydii wuxuu yidhi nin MJ yarkaa Maxamed Xasan aa lahaa, bal iigu yara geeyo, bal haddii ku xirmayso raggaas iigu geeyo. Sidii aan usoo qaaday bistooladii, taydaana kusoo wareejiyey. Markaan isdhaafsanayna marka waxaan isdhahnay ani bistooladeeda ammaanay lahayd, tanna ammaan ma lahayn. Marka waxaan ku idhi bistooladeeda xabadaa ku jirtay ogow, asagana wuxuu igu yidhi xabad kuma jirtay ogow. Saasaa kusoo kala qaadanay oo xaqiiqa ah oo runoo ilaahayna markhaati iiga yahay. Waa soo tegey markaa waxaan soo aaday goobtii ay joogeen saddex nin oo hadda markhaatiyaasha ka mid ah iyo ninkii marxuumka ilaahay u naxariisto iyo MJ. Waa soo fadhiistay. War waxaa yidhi niman yahow, bistooladda aan ninkii qoorta ii gelisay inaad idhahdeen waxbay ku xirmay, waata kuma xirmaysa ila arka. MJ wuu fiiriyey, Ridwaan uu dhiibay, Ridwaan waa fiiriyey, ilaahay u naxariistay. Asagana wuxuu yidhi niyow bahashaan ilkee ku qabsan lahayd ma lahu yidhi. Xaaladdaas bistooladda la warwareejinaayo qasnadda waa ka saara aniga. Qasnadda waxay ag taalaa Axmed agtiisa. Axmed meel naga soo horjeedo marka fadhiyaa, roogay saas uu tuuran tahay. Bes bistooladii bilaa qasnada oo MJ hortiisa dhigtay. Markii u dambayso Ridwaan ay ka soo laabatay, MJ hortiisay degtay. Meeshii cabbaar taalay, Axmed oo musquul inuu ka yimid aan u malaynaa wuxuu yidhi niyow qasnaddaa iyo bistooladaa iyo kala lumine ha la isgeliyo. Xaggaygu qasnadda usoo taraarixiyey, waa ka soo qabtay MJ asaan uu dhiibay, wuu gelshay qasnadii, dhulkuu iska dhigay. Wax yaraa ka soo wareegatay, marxuumkiyaa kacay, musquul iyo taleefon waxbuu ku hadlaayay, waa soo noqoy. Wuu soo noqday, fadhiga markuu usii raaraacsamaayo, ani markii waxaan ka fadhiyaa MJ jilibkiisa iyo jilibkayga isa saaran. Aniga iyo marxuumka iyo MJ cid iska keena dhow ma jirto. Ninkii kaloo markhaatiga oo marxuumka geeska ka jirana taleefon cod uu dhagaysanaa, saanuu usii jiifaa asaga. Axmedna waa naga soo horjeedaayo, caadi noo arki karaa. Afweynin lahayaa jiro, asagana sii yaroo mashquulsanaayo. Marka ninka markuu fadhiga sii raaraacsamaayo oo wuxuu yidhi nin MJ o iga sakniyo, waa ku dhibsadee. Markaasuu ninkan wuxuu yidhi aan maa i dhibsatay. Tale bistooladda uu soo qaaday inuu raaciyo iyo wareejin, xabadkuu saan uga riixay. Markaasuu bug sii baashiiba. Waa qaadid, raacin iyo wareejin. Markuu xabadda bab ay tiro oo MJ kor u taagay cad, wuxuu yidhi war yaa qasnadii ii geliyey bistooladda? Yaa xabadda ii raaciyey maaha, yaa qasnadda bistooladda ii geliyo? Meeshuu bistooladda ku tuuray wuu kacay, banaankuu aaday. Axmed iyo anigu waa ka daba kacnay, warkaale ninka dhaawac wax qaada dhaanay, wuu naga aqbalay, dhaawacii gargaaroo la fidiyey, gaarigii oo la raacay, wuxuu la aaday Yardameeli.
Baasha qasnada waa laga saaray, waa la raaciyey, waa la isku dhiidhiibay, xitaa aniga gacanteeda way soo gashay.
Ku-xigeenka xafiiska xeer ilaalinta ciidamada Maxamuud Saciid oo isna dhankiisa hadlay ayaa maxkamadda ciidamada ka dalbaday in eedeysane Maxamed Xasan la marsiiyo ciqaab adag maadaama uu dil geystay.
Fududaystay saaxiibkiis uuna caadaystay inuu baskoolad oo aan ognahay inay ay si fudud wax u disho aan lagu faraka cayaarin, raggaana aysan ahayn rag shacaba ama rag askar lagu meeleeyey oo aan askarta ama yacni aysan ahayn, ee ahaayeen saraakiil aqoon-yahano ahaa, cilmi maadiyana ka dhisnaa, aqoonta caskariga ahaydna loogu daray oo kulliyad saraakiil ay ka soo baxeen. Marka waxaan ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay ayido codsigayga ah inay ku qaaddo qodobadii aan ku soo eedaynay eedaysanaha, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, aayadda 178aad Suuratulbaqara. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsanta.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in loo bandheeyo dhulkooda oo ay sheegeen inay degan yihiin milatariga Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan haya.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan degmada Hurwaa ee gobolka Banaadir oo maanta la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxay sheegeen in lagu hayo dhulboob aad u xooggan. Odayaashan iyo waxgaradka qaybihiisa kala duwan ayaa waxay sheegeen in dhulkooda ay in muddo ay sugayeen, islamarkaana dowladda ay u ahayd xero ciidan, haddana ay u baahdeen. Sidoo kale odayaashan ayaa dowladda ugu baaqay in dhulkaasi si deg dega ciidamada looga raro, maadaama dhulkii ay deganaayeen ay dowladda ka soo rartay, haatan iyagana dhulkooda ay u baahan yihiin. Sidoo kale dadkan ayaa baaq u diray xildhibaanada ku matala baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ugu baaqeen in arrintooda ay soo fargeliyaan, islamarkaana dhulkooda ay u soo dhiciyaan, maadaama ay laayihiin meel ay degaan.
Waxaan ku yidhahdaa haddii AMISOM baxdayna, haddana Soomaaliya ciidan Soomaaliyeed ay yimideen. Codsiyaan nahay, dad masaakiinaan nahay, agoonleeyaan nahay. Maxaan rabnaa dukumentigeen aan haysanaa in dhulkeennana looga guuro oo siligana looga banneeyo. Hadday dowladnimo jirto ee cadaalad jirto, in looga banneeyo. Qof agoonleeyaan nahay, qof masaakiinaan nahay, hanti kale ma haysti, hanala guuro dhulkeena, hanala banneeyo.
Cabasho ah kana cabanaya dhulka ka tirsan degmada Kaaraan, hore loo oran jiray, haddana degmada Hiliwaa ah, dhulkaasoo area xero Maslax ku yaala. Xeradaas 2006dii ayaa ciidamo Etoobiyaana soo degeen. Anugu waxaan ka mid ahaa dadkii xerada dhabarkeeda deganaa. Waa ka soo guurno dagaalkii markii uu meesha ka socday oo dhibaatada faraha badan ka socotay ayaanu ka soo guurnay. Kabacdii waxaa degay markii Itoobiyaanku ka baxay AMISOM. AMISOM markii ka baxdana waxaa degay ciidamo Soomaaliyeed. Ciidamadii baa weli degan. War suuq baan maqlaynaa hadda la leeyahay 800 oo mitir oo square ah laga baxo, waxaa laga samaynayaa xero la yidhaha Turkisom 2. Cabashaan nahay, cabashada aan nahay waxaan rabnaa in la dhegaysto lana aqbalo.
Cabanaynaa dhul aan leenahay oo ciidaba mar gadatay, kuna yaalla dhulka loo yaqaana xerada Maslax. Madaxweyneow, dhulka ku yaalla meeshaas dadka iskale waa dadkaad madaxweynaha u aheed, waa dadkan dad mucaarada ma ahan, waa dad aad maanta la wada yaqaano, dad magac lahaa ku jira, dad aan la aqoonaha ku jira, masaakiinaha ku jirto. Danti guud dhulkii ahaay amarka dowladda looga guuray. Maanta dadka dhulkaas ka guuray iyo dadka ijaarka kudha dhulka ay leeyihiin kuna yaalla xerada Maslax, waxaan codsi kaaga nahay inaad ciidanka deganna nooga rartid, mid dambana aan istaraatiijiyad ayna sheegin in la dejiyo.
Qodob waa cabasho, qodobna waa codsi. Qodobka cabashada, waxaan cabasho ka nahay dhul aan ku leenahay warshadii la oran jiray Maslax iyo wixii ka hooseysa oo ku teedsan dhulka Balcad, oo aan ku leenahay dhul, dhulkaasoo ah dhul uu lahaa Allah uu raxmado Cismaan Xasan Cali Caato oo dhaxal ah. Agoontii xaqeedii ayaan maanta u fadhiyaa in aan ka hadla, taasoo ay isoo gaartay in la yidhi waxaa dhisanaya Turkisom ayaa dhisanaysa, derbigaasna waa la wareejinayaa. Dhulkaas cabashadaas ayaan horta ka wadaa. Keligayna ma ahan, ummad dhan baa halkan ku fadhinaa, ilaa 1000 qoys weeye. Waana nin walbaana wax uunbuu ku leeyahay, cid walbaana si uunbay u gadatay oo qof uunbay ka gadatay. Dhulkaasi waa dhul shacab leeyahay, waa dhul agoonu leedahay, waa dhul dad masaakiinay leedahay, waa dad hiil u baahan dhul ay leeyihiin. Marka waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanayaa dhulkaas in uu nooga qaado dadka la yidhi hadda ayay dhisanayaan, noogana saaro dadka hadda degan oo ciidanka, waayo waa u baahannahay. Waxaan rabnaa inaan anagu duruuftayda ku xallino.
Waxaan ku darayaa anigu keliya xildhibaanada sharafta leh annagana matala, inteennana matasha oo codsigeenna maanta dhegaysanaysa, in waxaan ka codsanaynaa sida aan u kurboonay noola kurboonada arrintaa noola qaadaan, noola geeyaan madaxweynaha, codsigeenna u geeyan. Intaas xildhibaanada naftale ka codsanaynaa.
Waxaan nahay dad dulmanayaala. Waxaan ka mid ahay dadka dhulkaas loo yaqaano xero Maslax loo yaqaano dhulka kule. Waxaan ka iibsanay dad kalan ka iibsanay dhulkaas. Marka dadku ay dhagoora ku dhaqday xero Maslax, waxa uu soo baxaysa xero dowle inay aheeday. Dhulkaasu xero dowle ma ahayn, weligiis ma noqon. Xoogaa lagu degay, waxaa xoog ku degay Etoobiyaankaa ku degay.
Ciddii ka dambaysa Amisoma iyaduna xoog ku degtay, marshaal loowaa lagu degay, shaqa kuma lahayn, dhul dowla ma ahayn. Xere Maslaxna waxay ugu baxday xilligii wadanka uu ka dhacay dagaalkii sokeeye ee Siyaad Barre ee yani mataqaanaa wadanka uga baxay, dowladdii dhexe uga baxaysay.
Halka warkaasi habeen aad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee Muqdisho weeyaan. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Kamala Harris ayaa guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz waxay u dooratay inuu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeenkeeda, isaga oo kala qeybgeli doona ololaha doorashada madaxtinimada ee dhici doonta bisha Nofembar ee soo socota. Kudhawaaqistan rasmiga ah ayaa waxay kusoo beegantay ka hor munaasabadda ololaha ay ka dhaceysa Philadelphia, taas oo ay labada mas-uulba si rasmi ah uga wada qaybgeli doonaan. Waan ku faraxsanahay inaan idinla wadaago inaan qaatay go-aankayga, kaasoo ah inaan xushay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, isaga oo ku biiri doona ololaha xisbigeenna, isagoo noqonaya ku-xigeenkayga, ayay ku tiri Kamala Harris fariin qoraal ah oo ay u dirtay taageerayaasheeda. Fariintan ayay sidoo kale sii raacisay Tim inuu yahay hogaamiye la tijaabiyey oo leh taariikh cajiib ah, weliba ah in uu wax badan ka qabtay qoysaska Minnesota. Trump ayaa isaguna horey u magacaabay madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxa uuna u doortay Senator JD Vance oo kasoo jeeda Ohio inuu noqdo ku-xigeenkiisa ayuuna u doortay, waxaana uu doortay intii lagu guda jiray shirweynihii xisbiga Jamhuuriga ee dhacay bishii hore. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeen ee idaacadda Kulmiye.